Mowduucyada aan ka hadlayana waxaa weeye waxyaabaha taagan aan ka hadalnaa, dhacdooyinka taagan. Ugu horeyn, waad ogsoon tihiin Xamar waxaa ka socda dhaca iyo boobka. Waxaad moodaa 91-dii inayba rooneed marka la fiirsho wakhtigan hadda la joogo, waayo 91-dii niman mooryaanahoo sharci aqoon oo dalka soo galay ayaa wax dhacaya, waxna boobaya. Laakiin maanta waxaa yimid nimankiiyo magac dowlad wata, shalna mooryaan ahaa, maantana magac dowladeed wata oo magacii dowladda ku qaraabanayo, wax ku dhacaya, magacii dowladda wax ku dhacayo. Waxaad arkaysiin boobka hantida dalka uu lahaa. Waxaad arkaysaan boobka hantida maguurtada ah ee dalka uu lahaa in la qaatay oo la dhacay, ilaa iyo haddana dhacaas uu socdo. Waxaan rabaa, maalmo dhoweed waxaa jirtay warshad la dhihi jiray warshadda isbuunyada ee Gargaar. Waxay ku tiilay agagaarka jidka Xalane iyo airportka u dhexeeya ku til. Warshadaasu niman ganacsataha shirka ku ahaa oo isugu jira Warsangeli, Daarood iyo Murursade isugu jira. Xilligii Maxamed Siyaad Barre ayay warshadaasu lahaayeen. Burburkii markuu dalka burburayna, warshaddii waxaa dhex degay dad qaxootiya oo masaakiina ayaa hoy ka dhigtay warshaddii. Dadkii warshaddii iska lahaa markay arkeen in qaxooti meeshu degan yahay, dalkuna uusan amni ahayn, waxay yidhaahdeen meeshiina sii deganaada oo noo ilaalsha darbiyada iyo dhagxaanta meesha ka taagan, noo waardiyeeye. Xilligii Farmaajo ayay dalka yimaadeen nimankii iska lahaa warshadda. Waxay u tageen duqi magaalada, Injineer Yuusow. Waxay u sheegeen dhulkaas inuusan dhul danguuda uusan ahayn, uu dhul dangaara uu leeyahay, shakhsiyaadna ay leeyihiin, warshadda ay ahayd, dukumentigiina waa ka. Wuxuu yidhi Yariisow, qaxootiga ma idinkaga saarnaa hadda oo ma dhisanaysaan mase qaxootigii? Marxay dhaheen maye, hadda diyaar uma nihin, dadka degana waardiya noo yihiin, halna ogaado in dowladda timaada oo u sheegnaa dhulkaas inaan lagu xadgudbin. Hadda dowladda Xasan Sheekh markay timid ay yimaadeen, Madaalay u tageen, Madaalay u tageen. Markay Madaalo u tageenna waxay ku yidhaahdeen dhulka annagaa iskale, dhul danguuda maahan, ogaada. Warqaddii fasaxu u soo qoray inay dhistaan u soo qoray. Dhulkaasi waxaa u dhow oo ku ag yaalla dhulka la dhacayo hadda la cabirtay oo uu lahaa ugaaskii Mariixaan ayaa meesha ku dhegana u dhow. Sidaasi markay dhacday, nimankan dukumiintigooda uu sax yahay, maxkamadda gobolka ay u aqbashay, duqi magaalada og yahay, waa la fikiray. Dhulkiina damac ka galay, dowlad damaca dhul ka galay. Waa la fikiray. Waa caqliyadda xoolaha ah ee badownimada ah ee sida xun ay u fikirayaan kooxda maanta Muqdisho joogto, talada dalka haysta. Waxaad moodaa inaan caqliyaddaas aan lagu fahmi karin. Intay fadhiisteen oo ay tashadeen waxay dhaheen dhulkii nimankan waa leeyihiin, dukumiintin waa u haystaane, meesha waa runtood warshaday ahaa jirtay, dhulkaanse waana anfacaho, eeraboorka ku ag yaallaahe, saan wax yeelnaa, wixiina damacaa noogu jiree inaan dhacnaan rabnaahe, saa la yeela. Waahe caqli xumadii, dabaalnimadii ku jirta waay. Maye, madaxweynaha iyaan u tagno, iyo madaxweynaha u tagnaan waxaan leenahay, madaxweynuhu waxaa tidhaahdaa dhulkan waa dan guud, dowladdaa la wareegtay, dowladda aa la wareegtay. Waxayna dowladda ula wareegtaa waxay tahay amniga eeraboorka uu khatar ku yahay. Saas darteed, maadaama amniga eeraboorka uu khatar ku yahay, dhulkii halala wareego. Maalin dhoweed waxaa la soo saaray warqadaa la soo saaray oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Oo la leeyahay dhulkaasu waa dan guud, dowladdaa la wareegtay, sharci shaqsigii iska lahaa waa laga wareejiyey, maadaama uu dhulkaas khatar ku yahay amniga airportka, dowladdaa la wareegtay. Bal ogaada, dhulkiiyaa la rabaa in laga dhaco, qofkii laga dhacaa la rabaa, dadkii iska lahaa, nimankii ganacsatada ahaa ee warshadda meesha ku lahaa aa la rabaa in laga dhaco. Markaasa waxaa la dowladda qaato, waa dhul danguuda oo ammaanka airportku khatar ku yahay. Sida aan ogsoonnaha Soomaaliya oo aan ka warqabno, airportka agagaarkiisa in la dhistaahu dowladdii Aabasiyaad ma ogoleyn. Waxaad ogsoontihiin iridda airportka laga soo baxaayo in airportka uu lahaa dhul bannaan oo ay garbihii wiilasha dhallinyarada xaafaddaas ay banooni ku cayaaraan, ay banooni ku cayaaraan. Waad ogtihiin, dhulkaas bannaan wuxuu ahaa xayndaabka airportka. Waxaa la diidanaa in airportka laga soo agdhowaado. Dhulkii noocaas ahaa weeye dhulka la dhistay, hadda la dhistay ee Xasan Sheikh sanadkii markuu ahaa 2015-kii dadkii masaakiinta qaxootiga ahaa laga duushay ee uu ka dumiyey, mataqaanaa, ninkii duqa magaalada ahaa Tarsan, oo uu ka shallaayay ilaa hadda ogaado. Ma ogeyn maalin dadka masaakiinta aan duminayo in dhulka la qaadanayo. Haddaan ogaa dadka masaakiinta u dhaafi lahaa. Uu ka shallaayay dadka masaakiinta la qaatay, dhulkooda la qaatay, qaxootiga laga dushay meesha. Dhulkaas ayaa wuxuu ahaa dhulkii amniga airportka loogu talagalay ee la diidaa. Maadaama marka dhulkaasi Xasan Sheekh ay qaateen, ay bixiyeen, oy daara dhaadheer oo dabaqyaa laga dhistay, oo airportka markaad guryahaas aad kortid airportka hoostaada imaanayo, oo haddii madax timaado laga toogan karo, haddii madaxweyne ajnabi yimaado laga toogan karo, na waa dhul dad gaara ay leeyihiin. Dhulkii Maxamed Siyaad Barre bixiye ee sabarloogal ahaa ee warshadda ku tiilay ee laga shaqayn jiray na waxaa leeyahay amniga airportku khatar ku yahay. Bal labadaas arrimood shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal isa soo saara in barxaddii airportka jidkii uu lahaa la dhisto, in dadkii hantida ahaayo warshadooda ku tiilay la yidhaahdo amni daraa looga qaaday, loogula wareegayaa, dhulkii kale bannaanaayo airportka amnigiisa loogu talagalna la qaatay oo la dhisay. Waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi macallimow, alif walaxuu leeyahay iyo male adaa lagaa hayaa. Kuwaasna in la yidhaahdo amni darra maahan, kuwaana in la yidhaahdo amni darra loola wareegaa. Waxaan u aragnaa oon u aragnaa shacabka Soomaaliyeed aan leenahay, waad u jeedaan, waa dhaci, waa boob. Dhulkaas warshadaas Gargaarna Maxamed Siyaad Barre ayaa meesha ku ogaa, sabarloogooday haystaan, warshad caanahoo la yaqaano berigaas isbuudada samayn jirtay ahayd. Waxaan leenahay waa dulmi iyo gardarro cad dadkaas waxa lagu hayo. Taasu waa meeshaas. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ugu soo baxaa waxay tahay, waxaan arkaynay niman MBB ah oo cabaadaya oo dhahaya lacagtiana laga goostay, lacagtii kirada ahayd oo aan ku shaqayn jirto dowladda ku ammaanina laga goostay, oo cabaadayaan arkaynay. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Qolo kastaahu nabad iyo nolol ayaa la moodaa. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego, annagu haddaan nabad iyo nolol nahay oo aan nabad iyo nolol ahayn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo wakhtigan xaadirka ee hadda aan joogno ayaan weli hadlaynaa oo aan taageero u haynaa xisbiga aan ka tirsannahay Nabad iyo Nolol, oo aan weli daba joognaa. Intaasna waxaa ka dhaadhacsan qolada madaxtooyada joogta iyo kuwan MBB da, waxaa ka dhaadhacsan inay Nabad iyo Nolol dhaqaale ku bixin jirtay social media, inay nabad ku bixin jirtay. Ya wallahi, okay. Marka qoladaas iyada ah in Nabad iyo Nolol ay lacag ku bixin jirtay social mediaha oo ay dhaqaale ku bixin jirtay waagii Farmaajo, waxaan leenahay arrintaas iyada ah waa been.
Lacag Farmaajo uu ku bixi jiray social mediaha ma jiro. Lacag laaluus loo bixi jira ma jiro. Dadku waxay ahaan dad muwaadiniin ah oo runtii u riyaaqsan dhaqanka dowladdaas jirta iyo mataqaanaa wadaniyadda dowladdaas ay lahayd. Ilaa iyo haddana dhaqankaan daba joognaa, annaga wadaniyaddiaan daba joognaa. Dhaqankeennu wuxuu ahaa inaan dalka difaacno, diintana difaacno, oo wixii dalkeenna wax u dhibaaya aan ka hor tagno, oo kii raba dalkeenna inuu dal shisheeyaha ka gato aan diidno. Dhaqaalo kuma shaqeyno, ilaa haddaan shaqeeyo weyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid lacagna siisa iyo cid xoolana siisaa ma jirto, ogaada taas idiin sheegaynaa. Qaar baa markay hadlaayaan waxay leeyihiin dowladdii Farmaajo laaluusha bixi jirtay oo ninkii Midowga Afrika Soomaaliya u qaabishanayo Francisco Madeira la dhahayay ayay laaluush sii jireen. Iyadana waxaan leeyahay, walaalayaalow, taariikhda soo barta, buugaagta akhrista. Francisco Madeira cid laaluush siisa ma jirto. Francisco Madeira wuxuu ahaa diblomaasi Midowga Afrika Soomaaliya usoo magacaawday. Dhalashadiisu waxay ahayd Mozambique. Ma qiyaasi kartaan, ma ogaan kartaan Mozambique iyo Soomaaliya waxa ka dhexeey? Ma qiyaasi kartaan oo ma ogaan kartaan abaalkii dowladda Soomaaliyeed ay u gashay Mozambique? Ma qiyaasi kartaan? Madeira wuxuu ahaa nin gudaya abaalkii loo galay 1974-tii dowladda Mozambique markii uu mataqaanaa gumaysanayo Bortuqiiska. Dowladda Soomaaliyeed ahayd waxa la diriray, dhaqaale ku bixiyey jabhaddii mataqaanaa ee dalkaas xoreysay, gacan siinayey, la dagaalamay, dhaqaale ku bixiyey, xornimo gaarsiiyey. Maalintii ay Mozambique xornimada qaadanaysana calanka dalkaas waxaa ka dhex taagay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo xafladdaas goobjoog ahaa. Waxaa kaloo goobjoog ahaa maalintaas meesha la geeyey koox ka socota howladii qaranka ee Waaberi oo ayaa ka qayb galay xafladdaas iyada ah. Waxaan rabaa dadka xoolaha ah ee dhahaya Francisco Madeira Farmaajo lacag sii jiray, abaalkaasaa loo galay meesha reer Mozambique. Asagana wuxuu ogaa Francisco Madeira in abaalkaas loo galayo ogaa. Sidaas darteed ayuu Soomaaliya si sharaf leh oo qiimo badan ugu shaqeynaya. Ninkii Soomaaliya si wanaagsan ugu shaqeeyana, idinku shisheeya idin soo dirsadee, dadka shisheeyaha soo dirsadaaho ma ogola in Soomaaliya ay horumar gaartee. Waxay rabaan inay Soomaaliya dunto. Dabcigiina iyo dhaqaalihiina horta taasi ogaada, dabeicaddiina sidaas ogaada, oo waxaad mar kasta la socotaan oo idinsoo buushgareeyaa waxay tahay kuwa Soomaaliya raba inay dumiyaan ayaa mar kastaa idiin siiya sawir xun idinka siiya dadka idiin fiican. Marka ma garan kartaan wax cadow idin ah iyo kan idin jecel, ma garan kartaanoo waxaad tihiin kuwaas dabka ku dhacaaya oon indhaha iyo dhagaha lahayn. Marka taariikhda waa la bartaa, dhaqanka waa la bartaa, wadamada aad saaxiibka la tahay dhabta ah oo saaxiibkaaga runta ahna waa inaad barataa, aad ogaataa. Kow, Ambasador Mahiga waa ogtihiin Soomaaliya dhibaatada u geystay. Kaasoo kale aad rabtaan, Mahiga aad rabtaan, sababto ay tahay Mahiga hadda Cadan Shiiqa isku dhadhajihaya Tanzania, naagta masaakiinta Tanzania joogta isku dhadhajihaya, ee dhulka ka tuugaya, jilbaha qabsahaya, u tagaya. Cadaawada nagala dhexeysaa Tanzania oo waxaa jirta aan dhammaanin weligeed oy aaminsan yihiin reer Tanzania aaminsan yihiin. Ambasador Mahiga ka mid ahaa mataqaanaa og ogsoon wixii nagala dhexeeyay Tanzania, ogsoon dalkeenana kala qaybinayo. Markuu joogo kala qaybinayo. Maxay ahayd heshiiskii 72-dii loo bixiyey Muqdisho Accord ee lagu heshiisinayay Uganda iyo Tanzania, taasoo Tanzaniyaanku ay aaminsan yihiin, ilaa ay hadda aaminsan yihiin inay Soomaaliya u hilisay, Uganda u hilisay. Dadku waxna ma bartaan, waxna ma akhriyaan. Xasan Shiiqa ugu weyn aad doqonkaas ah, ninkaa ugu weyn oo dalka maanta madaxda ka ah ayaa doqonkaasoo meel u roon ma yaqaan iyo dal uu saaxiib leeyahay ma yaqaan. War dalkan shalay maxaa kala dhexeeyey? Maxaa xurgufoo laga dhexeeyey?
Maxaa mataqaanaa wanaagoo noo hayaa, maxaa xumaana oo noo hayaa, kama fikirayo. Meel kastaas horta loogu dhaca, loogu cebaysaha. Waxaan leeyahay reer MBB iyo kuwa Xasan Sheekh taageerow, taariikhda barta, wax akhrista, bugaagta fiirsha. Waxaan u malayhaaba ayaga dhanba maca Xasan Shiiquba in wixii dalkan hore u dhacay iyo dowladihii dalkan uu saaxiib la ahaa iyo waxyaabihii hore dad soo arka ma ahane. Waxaan u maleeyaa dad indhaha u furmeen 91-dii, indhaha u furmeen oo inay adduunyo joogaan oo dalku nool yihiin ogaadeen ayaan u maleeyahaa inay yihiin. Sababto ay tahay markaan dhaqankooda aan fiirno, wax ka horeeyaba 91-dii dad og oo ka warqaba ma aha, maba ahaba. Waayo hadday ogaan lahaayeen ama ay wax baran lahaayeen, wax firfirin lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen cagta meeshay dhigayaanay ogaan lahaayeen, cagta meeshay dhigayaan ayay ogaan lahaayeen. Waliyaa dalkaas waa isku xunnahay, kaas berigaas iskuma fiicneen, kaas wanaaga nagala dhexeeyo, dowladda hore abaal u gashay ayay horta dhihi lahayen. Laakiin team 91, 91-da ifka la keenay ka hor waxay ahaayeen calibaysteen duurku jira oo waxba aqoonin. Ayagii baa waxa qardajeexayo maalin bukad ku dhacayo. Markii la soo qaylaba, arey kuwaan masaasay ahaayeen, arey kuwaan masaanay ahaayeen, yaa sow loo gala xayta dhahaya. Taasna waxaan leeyahay bugaagtiina dib u akhriya. Waxaa la rabaa inaad taariikhda aada baartaan oo wax soo barataan. Layskama hadlee, wax soo baara, wax soo baara, wax soo baara. Taasna waxaan u sheegaa qolyaha wareersan. Muqdisho dilkii iyo dhicina waa sidaas, jidadkiina waa la sii xiray. Maalin kasta wadaa la xiraa, maalin kasta wadaa checkpoint dhigaa, maalin kasta wadaa checkpoint dhigaa. Waxaa kaloo jirto in hadda la bilaabay ciidamadii dowladda in qaarkood la ruqseeyo oo la yidhaahdo iyagoo qoryahoodii yaallaan loogu deeqay oo ay lasoo tababaray, qoryahoodii yaallaan in lagu xujeeyo. Waryaa, qora ma haysataa? War qora ma haysa, qoriga mataqaanaa bakhaarka ku jira oo askari lasoo tababaran ahay, hubkii aan lagu soo tababarna waa lasoo qaaday. Maya, maya, racdeeya, racdeeya, racdeeya. Sidaasaa horta askartii qaranka mataqaana loo soo tababaray ayaga loo ruqsana. Ugu yaraan ku dhowaad ilaa hadda inta aan riboodkooda la soo gaaray 2000 oo ciidana oo isugu jira booliis iyo military ayaa horta iyo nabad suudba saasaa loo ruqsay waaya. Horta ogaada, lacagtaas ama beeshan ha ahaado ama askari fiican ahaada, lacagtaas lacag baaqa haysa maahane. Askariga la ruqseeyana lacagtiisa waa la qaadiyo hayaa, jeebkay ku dhacaysaa. Taasna waxaan rabaa inay shacabka Soomaali ay ogaadaan. Ha la ogaado, taasna la ogaado. Iyadoon dhaqaale jirin yaa haddana wixii luflufka ahaayo ciidankii la rabay in mataqaana ayaa haddana la rabaa in jeebka lagu shubtaa la rabaa. Ha la ogaado, taas ha la ogaado. Waxyaabaha dhacaya waxyaaba loo dul qaadan kara maaha. Maanta sharaftannadiina hoos u dhacday oo waxaan noqonnay hadba waxaa ku matalaa ninka maanta talada dalka kuu haya. Hadduu nin fiicanoo ad adag yahay na adduunka ixtiraama ku siinayaa, laakiin hadduu ninka maanta ku matalaya magaca Soomaali kursiga ku fadhiya ee dhoofaaya, dibadda aadaya, magacii Soomaali ku dhoofaaya, hadduu yahay Xasan Shiikh oo kalena, sidaasay sharafteena u dhimatay, sharafteenna u dhimatay. Saas nin wareegaya, gacanta u taagan tahay, waa baahanahay, waxa laysiiyo, arheblow dhul isii, arheblow meelan dega isii, ar maxaan kaaga bedeshaa dhahayo, saas u tugsahayo. Nin Ilaahaan kugu dhaashay dalkiisaba aan wax u ogolayn oo xildhibaan dalkiisa ka tirsan inuu maanta xil kale ka qabto baarlamaanada adduunka ama xilalka bannaane Midowga Afrika ka soo bax aan u ogoleyn, qof Soomaali u ogoleyn, ee ka daba wareegayo inuu u tanasulo dal islaamiyad ajnabiya u tanasulo, yidhaahdo heblaayo adigu joog, Jabuutiyaan u tanasulaynaa, adiga maya, Tanzania u tanasulaynaa, yaa u daba taagan ee xildhibaanadii Soomaalida xataa aysan dhici karin oo aysan shaqo raadsan karin. Waxaan leenahay xildhibaanow, ninkaas idinkaa sharaf doortay, gacantiina midigtahaad uga codayseen, gacanta Allah idinka gooyey. Waad u jeedin ninkaas dalka meeshuu la galay.
Ummaddii Ilaahay Muqdisho deganeed, dhulkii danta guud iyo dhulkii danta gaar ahaaneed aheedoo weliba Daaroodka u badnaa dhulkiisii saas loo qaadahaya. Haddana dhulkii Hawiyihii kale lagu soo dilo saas loo qaadahaya. Adduunyadii sumcad iyo sharaf aan lagu joogin oo arkaysa ninkaa gacanta u taagan tahayo. Waxaa la sheegaya gabadhii Tanzanianka xataa, wallaahi jilbuhu qabsaday, jilbuhu qabsaday, jilbuhu qabsaday. Abbaayo waa ku tuuga, abbaayo waa ku tuugahay, dhul isii, dhul isii. Ma garatay? Kan William Ruto, dhul isii, waa ku tuuga, dhul isii. Ilaahaa idinku dhashay, ma dhul la'aana haysa dalkaanaad u jeedaan intuu eg la eg yahay. War markaan u soo socday Xamar ka soo baxo, Garbaharey soo aadaya, diyaaraddu waxaad arkaysaa ugu yaraan 30, 40 daqiiqo dhul iska bannaan oo diyaaraddu kor marayso oon ciidagariin ayaa ku yaalla dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Garbahaar, dhul iska bannaan oo diyaaraddu 40 daqiiqo ay ku jiraysa saas u fiirinayna, iska bannaan oo cid ku nool aysan jirin. Markuu aadaya kuwaas aadaya, muu dhulkaas maal gashado oo koleyba lacagtii uu xaday in Kenya la raba in lagu dhisee, lacagtan la xadayo la daldalayo hadda Kenya galowsaa lagu dhiso haya. Berrina Kenyaatiga waxay dhihi karaan, adeer, waxaa annaga iskale ordaa bax. Xaggee la aaday marka haddii Kenya soo raacdayso? Ma dhulkan bannaanoo dhulkeena Soomaali maanta lagu maalgashto, lagu dhiso? Maha lagu dhiso? Ma ayada mashaariic loogu abuuro, dadku ay ka faa'iidaystaan? Yaa marka waa nasiib darro. Waxaan leenahay hadba waxaan yeelanaa marka madaxweynaha noo dooran qaabka uu yahay dadkuna u ekaadaan. Maalintii Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahaa, annaga dhan sankan ka hadlayna, saasaan dhehayna. Markaasaan waxaa muuqatay awooddeenna iyo xooggeenna muuqatay. Xeradaas Xaanlaan joogi jiray waagaas aan ka shaqaynayay. Ilaahay wuxuu ogyahay askariga Yugandheeska iyo kan Itoobiyaanka meesha ku dhex dharbaaxi jirnay, aani jirnay us. Maantana ayagaa wax dharbaaxaya, gabdhaha nageena ku kufsanaya, meeshaas ku kufsanaya, oo ay noqotay xero loo iibgeeya gabdhaha nagii loo iibgeeyo. Niman Soomaaliyeed intay wadaan gabdhaha nagii ka iibshaan. Berigaasna aan joognana waa ogeen, waana arkaynay kuwa noocaas, laakiin awood uma lahayn inay gabdho kuweynaa ay soo gashaan xeradaas. Annaga garaacayno joogno ka ilaalihayna magaxxumadaas iyo mataqaanaa iyo sumcdaradaas annagaa hortaagnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan goobjoog ahaa gabar Soomaaliyeed oo askari Yugandheesa in labadood bartood goysay. Ee markii la wada hadlana layidhi askariga asaa gardar, asaa gardaran lagu yidhi, ma garatay? Markaasi gabdhaheenna waxay ku joogeen xeradaas. Gabdho waxaa jira ganacsato ah, dhaqanxumada maaha. Gabdho waxaa jira dukaaman kule meesha oo moobeelada, sbiikarada, qalabka elektroniga meesha dukaamo ugu furan yihiinoo mataqaanaa ku iibsada. Alabahaasaa jira iyo dharka dumarka iyo ku iibsha iyo barafuunada iyo cosmetiga ku iibsha. Marka gabdhihii sidaas ahay waxay ku joogeen sharafay ku joogeen meeshaas xerada ah. Maanta maxay ku joogaan? Waxay ku joogaan maanta inay laaluush laga qaado gabdhihii, in lacag laga qaado, waayo dowlad xunaa meesha joogta, in gabdhihii laga keliya dhulkii oo askariga Yugandheeska uu lacag ka qaato, tii aan lacagtaas bixin xerada laga saaro, aysan dacwoo karin dhulkeedii, dalkeedii, ay meeshii goobtii ayadu ayna dalkeedii loo diiday inay ku ganacsato, in askariga Yugandheeska uu dharbaaxo, xerada ka soo saaro oo aysan laba cali isweydiin. Berigaas aan joognay dadka markhaatiga ka yihiin gabdhaha Soomaalida xerada AMISOMta ku leh, mataqaanaa ganacsiga ku leh, sharafay ku joogeen. Askari Yugandheesoo damci jira ma jiraan, lacag kiraaho dhulka laga qaadi jira ma jiraan. Laakiin maanta askariga Yugandheeska asaa kuu cabiraya airportka iyo xerada AMISOMta, asaa kuu cabiraya, lacag kaa qaadahayo. Markaad u tagtid taliyaha guud ee ciidanka xukuma, wuxuu ku leeyahay bish intaasoo kiraa isii, anaa kuu cabiraya. Halkaasay joogtaa magaalada Muqdisho in askariga Yugandhees dhulka kuu cabiray maraysaa, in ganacsigaaga uu ka qaato lacaga maraysaa. Waxay maraysaa in shacabkii Muqdisho ku noolaa in guryahoodii lagu xakumay 1000-1000 doolar lacaga, qofka aan bixin kunkaas doolarna xabsiga la geeyahayo. Ujeeddadu maxay tahay? Jidaan dhisaynaa, interlockaan dhisaynaa, waa been. Mashruucaas World Bankigaa waday ee addeeda World Bankiga ayaa waxay waday mashruuc in degmooyinka gobolka Banaadir loo dhiso degmo walba loo dhiso 2 kilomitir oo waddo ah, dhaqaalaheedna World Bankiga uu baxsho. Lacagtaasu waxay taallaa gobolka Banaadir taallaa. Iyadoo taas ay taal ayaa shacabkiina waxaa laga qaadaa lacag baad ah oo meelay u socota la aqoon, ay ku dhacaysa jeeb daad. Jidadkaasna lacagtooda waa la shubay oo World Bankigaa shubeen in degmo kastaa gobolka Banaadir ka mid a in loo dhiso 2 kilomitir oo interlock ah in loo sameeyo. Dadkii ka faa'iidaystay waxaa kow ka ahayd degmada Wardhiigley oo anigu aan deganaa ayaa kow ka ahayd. Waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadada interlocka ah ee maanta xaafadeenna Wardhiigley ka dhisan $1 nagama bixin. Dadka deegaanka degana weydii kartaan, dadka degan jidka interlocka oo aan dhisnay, dadka brima boosa ka ahoo wadada mashabeedigaa saaran ayaa la weydii karaa. Hal qof oo $1 laga qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Waxaan ahayn degmooyinka ugu horreeyay ee mashruucaas helaan ahayn annaga iyo degmada Howlwadaag iyo Xamarweyne ugu horreysay inta heshay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan kuwaan baahan aysan imaan ka hor ayaan ka hoos baxnay annaga. Howlwadaag iyo Xamarweyne iyo Wardhiigley ayaa first mataqaanaa dadkii lagu bilaaba ayaan ahayn. Degmooyinka aan weli uusan gaarino kuwaan abaarti dhuundheer markay yimaadeen yimidna waa kuwa maanta laga qaadayo $1,500 oo baad ah. Mashruucaasna World Bankiga bixisay lacagteeda, waa la qiimeeyey, waa la soo shubay, gobolka Banaadir ee taalla. Laakiin lama rabo in la cunaa, la rabaa dadkana lacag laga qaato. Halkaasaan rabaa inay shacabka ay ogaadaan. Weliba dad iga soo wacay xaafadda Towfiiq iga soo wacay waa ii sheegeen, waa ii sheegeen reer Waaberi, waa ii sheegeen reerka dadka degan mataqaanaa Xamarjajab dad deganna waa ii sheegeen in degmooyinkii dadkii inta xabsiyadii buuxsameen in hadda guryo la furtay dadka lagu xirtaayo Muqdisho. Wallaahi xabsiyadii iyo saldhigyadii intay buuxsameen ayaa waxaa dadka lagu xirahaa gurya lagu xirahaa, guryaha lagu xiri waaya. Dadkaas gaajaysana marka jooga oo waxay dhaafayaan la arkin oo amnina ummadda u haynin, dhaqaala darro halkaas ay ka taagan yihiin, dhac iyo boob halkaas ay ka joogaan. Jidadkii Muqdisho shalay la dhahaya Farmaajo wadooyin xirtay maanta waa laba jibbaar. Inta anagu aan shalay ku ogeyn saddex jibbaara maanta sii xirtay. Wadadii mataqaanaa laamigii warshadaha laga soo bilaabo xiritaanka, anagu waaga jidka warshadaha waa noo furnay, waa furnay, oo soddonka waa furnay, oo jidka wadnaha waa furnay. Inta yartaa ee madaxtooye aadda keliya unbaa xiran, madaxtooyada bis laga bilaabo Sayidka iyo lagu tago Taalada Daljirka, intaas unbaa xirreed oo eri madaxtooyada ah. Waddo kale oo xiran ma jirin. Waata hadda maanta meel kasta dhagaxa iyo birta ay taal oo askarigiina dadka iska xabaday iska dilaya. Saraakiil waxaa timid maanta saldhigga joogto oo sida qoslayo kale oo dadka dilaya, waa kuwaas hadda aad arkaysaa. Berigi hore waxaas lama aqoon. 9 saac habeennimaan baabuurtana iska wadanay, maqaayaduhu waa furnaayeen, meelaha dharka lagu gado iyo cosmetica iyo kulli iyo restaurantada kulli waa furnaayeen. 6 saac habeennimaan intaan soo baxnaan Xamar intaan nimaadnoon baaraka fadhiisanoon ka cunteynoon wax iibsanaan guryaheena aadeen anagoo cabsi la qabin. Maantase Xamar waadkaasaa maqribkii lakala xorohayo leeyahay ilmihii gabadhii soo gala, soo gala, waa maqribka soo xarada maanta ilmaha leeyahay. Halkaas weeye marka farqiga noo dhexeeya annaga iyo Nabad iyo Nolol. Haddaad moodeen inaan lacag qaadahaynin, maantaan aamusi lahayn, maantaan sii hadalnaa. Lacag kuma shaqayno, dalkaan u shaqaynaa, dalkeenaan difaacannaa, cadowga ka difaacannaa. Laakiin idinku shisheeye kalkaalaad aheedeen, lacagaad u barateen. Wiilashiina meediyaha ka hadlana lacagay u barteen. Haddaan lacag la siin kuwaas qeeldhaamihayo taagan meelaha lacagta lama siin, lacagteeda hala siiyo bishii baqbaaba'da ku hay. Laakiin annagu madaalayaalaan nahay, dalkooda inay difaacaanna u taagan, waana taagnaa doonnaa, xoolana ma qaadano. Taas hala ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waase kulligeen dhammaan barnaamijka la sheegalay. Waa mahadsantiin akhyaarta meel kasta joogtaan. Bye bye.